Isugu keeno maslaxadooda galayo, midigta isu saare.
Mudanaha dadkiisa muraniyo dhibkay jiray kalama ganaan jiray miyiyo magaalaba.
Meel isugu keeno maslaxadooda galayo, midigta isu saare.
Waxaa mahad iska leh dadka wariyaashan qiimaha iyo qaamaha leh ee maanta naga tuubayaan ama toos nooga tabinayaan. Maanta waxaa halkan ka jiray shir weyn oo beesha Xasan Cabdikariin ee ku nool dowlad deegaanka Gaarisa, gaar ahaan Gaarisa Township. Beesha odayaasheeda, cuqaalinteeda, dumarkeedii, hooyooyinkeedii dhammaantooda waxay qaadeen Mudane Aadan Barre Ducaale oo ah majority leader ee baarlamaanka Kenya. Beesha kadib indha-indhayn iyo wadatashi socday waaye badan ayaa maanta waxay soo salgaartay in ay qaadaan mudanahaasi. Marka intaas baan kusoo koobaya warkayga, waanaad mahadsantihiin dhammaantiina qaabka iyo sida sharafta leh ee aad idinka naftiina maanta aad u tabanayseen warkiina.
Kwa majina mimi ni Abdi Jele. Leo tumeweza kufanya kikao ya kipekee, kikao ambayo tumeonelea sisi kama wakazi wa hapa Township Garissa tuweze kujenga ndugu yetu Adan Barre Duale, na hii ni mwafaka ambayo community yetu ambayo ni community ya Abdikarim tumeweza kukutana na tukaamua ya kwamba yeye ndiye tunaweza kujenga, na yeye tukaamua ya kwamba yeye ndiye bunge wa kisasawa ambayo tumeona maendeleo mengi ambayo ameweza kufanya, na hatuna wasiwasi uongozi wake katika uongozi wa Jubilee ambao tumeweza kujionea ni uongozi wa kisasawa, na tunahakikisha kwamba Barre Duale, Adan Barre Duale ambaye ni majority leader, bila shaka atakuwa ni mwenye kushinda, na yeye atakuwa ni mtu wa kutegemea, maana mengi amefanya, maendeleo ambayo amefanya mengi ni kwamba watoto wengi ambao hawakuweza kujimudu kuweza kutoa karo zao za shule ameweza kujitolea, barabara tumeweza kujionea, katika stima kila mahala tumeweza kujionea, maeneo nyingi ambayo wakazi ni fukara maskini ameweza kuinua hali yao, hali yao imebadilika. Na bila shaka Adan Barre Duale ni mtu ambaye kwamba uongozi wake uko wazi, hana siri, ni mtu wa maendeleo, ni mtu ambaye kwamba anafanya mengi, na sisi wakazi tumeendelea tumpigie debe, na bila shaka atakuwa ni bunge wa Garissa Township bila kuwa na wasiwasi. Kwa hayo mimi nasema asanteni.
Raxiim walaalayaal, maanta sidaad arkaysaan beeshii Xasan Cabdikariin, beelaha Garissa County, khaasatan Garissa Township constituency, beelaha ugu badan ka mid aheed ayaa meeshan maanta ku kulantay. Halkan waxaa ku martiqaaday mudane Honorable Aadan Barre Ducaale, majority leader, wuxuuna warsaday kuurahooda iyo supportkooda inay siiyaan oo la garab istaagaan, asagoo waxyaalo fara badan oo la taaban karo, hadday ahaan lahayd carruur iskool laga bixiyo oo loo akhrisiyo, hadday ahaan lahayd maxaa la dhihi jiray waddooyin la dhiso, hadday ahaan lahayd biyo waraabin oo dadkii intii taangiye loo geeyo halkooda biyo loogu waraabiyo, waxyaalo fara badan oo la taaban karo, shaqo la shaqaale la qoro, waxyaalo fara badan oo la taaban karo ayuu ummadda u qabtay. Tiina ummadda walaalihiisa ay wada dhasheen reer Xasan Cabdikariin ee Gaaris ummadaha degan ummadda ugu weyn ay ka mid tahay, waxay isla garatay oo isku waafaqday in si yarkeeda iyo weynkeeda, dhallinyaradeeda, dumarkeeda, kulli si aan kala har lahayn inay Aadan Barre Ducaale u soo dhisaan, si hagar la'aan ay u garab istaagaan kuurahooda iyo kuwa gacmaha walaalaha kale ee reer Garissa Township ku jiro in ay Aadan la raadiyaan oo la soo dhiciyaan, Aadanna si kalsooni buuxdo ay u doortaan, si walaalkeenna uu u dhammaystiro mashaariicda faraha badan ee dhexda taagan uu bilaabay een ku faraxsannahay maanta aan maarata ku faanayno, ay ka mid tahay nalka oo meel kasta maanta ka ifayo magaalada Gaaris oo nuurayso, ay ka mid tahay waddooyinka faraha badan ee laamiga maanta aan ku raaxaysanayno oo dhexda taagan. Marka qof cusub maarata meel uu wax ka bilaabaya ma garanayo, laakiin ninkii development soo bilaabay meelna waxay u taagan yihiin sida u dhammaystiro ayaa maaragtay waqtiga loogu daraa. Marka nin shaqo kow kow ka soo bilaabay hadda maaragtay wuxuu qabani karo male, laakiin nin shaqa dhexda ay u taagan tahay meesha ay u joogtana garanayo ayaan maaragtay rabnaa inaan soo celinno. Inahaas iyo ina kaloo fara badan ee walaalnimo, ehelnimo ayaan walaalkeenna ku dooranay. Intaas iyo in ka badanna ummaddan Xasan Cabdikariin, khaasatan laanta reer Faqanuur, si daacade oo abaalmar ku jiro oo maaragtay ay u dhan yihiin, ay u kala harsaneen dumar iyo carruur iyo odayaalba ayay walaalkooda ku qaadeen. Waxaana ballan qaadaynaa inaan hiil iyo hawo la garab istaagno walaalkeenna, kuuraha gacanteenna ku jiro iyo kaan ku jirinba, kaan gacanteena ku jirino aan siino, kaan gacanteena ku jirina aan la raadino, si daacadnimo uu buuxdona walaalkeenna aan usoo dooranno, si mar saddexaad kursiga ugu fadhiisto, mashaariicda faraha badan uu bilaabay dhexda taagan oo noogu dhammaystiro walaalkeen, si aan aad walaal dhammaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Dowla Guure Mursal. Waxaan ka soo jeedaa, waxaan deganahay Waaberi Buulmasuuri. Waxaan ka soo jeedaa beesha Cabdikariin. Haddana reer Faqanuuraan usii kala baxaynaa. Reer Faqanuuraan u hadlahayo, anigoo ku hadlahayo codka gabdhihii reer Faqanuur. Walaalkeen Aadan Barre marka hore waan dooranay, 10 sanaan geynay meesha. Waxyaalo fara badan oo noo qabtaa jira. Albaabka gurigiisa kuma nihin annaga kuruud ma garaacayno, waa gurigeenna, waan iska galnaa. Hadda insha Allahu tacaala waxaan u ballan qaadaynaa walaalkeen Aadan Barre inaan qof kale aan ooga helinin oo sanduuqiisa oo yaallo qof kale aan sanduuqiisa kor istaagaynin. Walaalkeen waan qaadnay beesha reer Faqanuur haddaan Faarax Macalin ma dooranayno, kuurana ma siinayno. Aadan Barre waa walaalkeen, waa garabkeen. Aniga kula hadlaayo ilmahay laba jeer saddex jeer uu iga bixiyey fiis. Haddana insha Allahu tacaala jaamacadii wax kasii weynaan u rabaa, meelo kore weynaan laacihaya insha Allahu tacaala. Sanduuqa Aadan Barre oo yaallo Faarax Macalin ma kor joogsanayno, waan ooga.
Aali waan dooranaynaa, waana soo dooranay. Maanta tribkii saddexaad uu ku jiraa, intaasna waan dooranayna. Weligaana niyo uma aanan sheegin inaan nin kale dooranno oo shisheeye ah. Mana dooranayno, mana u jeedno. Sanduuqa hadduu soo dhigo asagaa iska soo dhigay, ma garad aanan ku hadli haayo gabdhaha Faqanuur codkooda.
Sanduuqa Aadan Barre aan ku dareeraynaa.